Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan salaamayaa ambassadorska, waxaan salaamayaa shirkadaha Soomaaliyeed ee halkan u yimid inay bulshada Bariga Africa la wadaagaan wax soo saarkooda. Waxaan salaamayaa East African Community Secretariat dadaalka badan ee ay u galeen inay organise gareeyaan shirkan ama madashan ay isugu yimaadeen sideedda dal ee East Africa Community ka tirsan. Waa ammaanaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ku idhaahdo af Soomaali shirkadaha Soomaaliyeed, dhallinyarada quruxda badan ee halkaan inoo ka sameeyey entertainmentiga iyo ciyaaraha, wasaaradda ganacsiga, wasaaradaha jooga, inaad 8da maalmood ee soo socota halkan Soomaaliya ka tustaan, adduunka ka tustaan iyo East Africa inaynu nahay active member of East African Community. Meesheennu inay shidnaato oo meesha ugu quruxda badan noqoto. Halkan waxaa imaan doona madaxweynaha Kenya iyo madaxweyneyaal kale, madax badan. Marka qolkeennu inuu noqdo qolka ugu quruxda badan, ugu xamaasada badan, ugu quruxda badan inuu noqdo ayaan soo jeedinayaa. Wasaaradda ganacsiga oo hogaaminaysa halkan ay noqoto meel East Africa ay ka qaadato Soomaaliya energyga iyo quruxda.